Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa maanta kaneecada iyo mucjisooyinka cajiibka ah ee ku laran qaabkay u samaysan tahay, iyo Qur'aanka wuxuu ka yidhi, iyo siday kufaartii Quraysh ugu jeesjeesayeen ay lahaayeen muxuu Ilaahay tusaale ugu soo qaatay kaneecada, iyadoo hadda sayniska lagu ogaaday in kaneecada habkay u samaysan tahay iyo qaabkay u shaqeyso iyo xubnaheeda qaabkay ka kooban yihiin inay inaba in wax caadi inaysan ahayn. Haddaba sheekadaas ayaan gelaynaa, waa sheeko aad iyo aad cajiib u ah. Kaneecada sideedaba waxaa la yidhaahdaa markii microscope la saaray, kaasoo 400,000 oo jeer weyneeyey, yani si u weynaato oo yani si daqiiq ah loo arko, waxaa la ogaaday madaxeeda inay ku yaalaan 100 indhood. Hadda waa 100 indhood inay ku yaalaan. Waxaa kaloo la ogaaday inay leedahay 48 ilig inay leedahay. Cajiib. Waxaa kaloo la ogaaday in wadnaheedu uu ka kooban yahay saddex wadno isticmaasho. Kaneecada marka qofka ay qaniineyso waxay leedahay la yidhaahdaa lix cirbadood oo qaab sakiina u samaysan. Lixdaas maxay ku samaysaa marka? Waad la yaabaysaa. Waxay ku samaysaa qofka markay qaniineyso laba horta way ku durtaa, labana meeshii ay ku durtay iyo ku waasicisaa, way ku ballaarisaa. Labada kale soo hartan maxay u isticmaashaa mataqaanaan? Waxay u isticmaashaa litakhdiir, inay meeshii ay kabaabiyo ku samayso, ay kabaabiyeyso. Ilaa qofkii bini aadamka marka qalin lagu sameynayo haddaan la kabaabiyeen wuu xanuunsanayaa, soo ma? Marka labada kale dheerigaahna waxay u samaysaa inay meeshii kaabiya ay u samayso. Qofkii markii dhiigga ka dhuuqdo ay ka duusha kadib ayuu qofkii baraarugaya inta badan. Kaneecadii wayba duushaba already. Okay, markay cirbadaha ku durto ay nuugeyso dhiigga qofka bini aadamka, dhiiggiisu yani wuu adag yahay, uma dhuuqi karto. Waxyaabo dareere ah iyo iyada soo saartaa ayay raacisaa dhiigga, ay raacisaa si ay dhiigga halkaas uga dhuuqdo. Dareerahaas ayaa waxaa ku dhex jira la yidhaahdaa bacteriyadii qaadaysay malaariyada ayaa ku dhex jirta. Okay, waxaa la yidhahdaa iyada marka ay duuleyso qol ay ku dhex jirto kale, waxay wax ku raadaysaa oo kale heerkulka ay wax ku raadaysaa. Qolka haddii digrigiisa uu yahay 5 digri uu yahay, wiil ama canug halkaas jiifa uu isaga uu heerkulkiisa uu gaarayo 27, toos isaga ayay aadaysaa. Waxaa kaloo loo sheegaa kaneecadu in shaybaarkeeda iyadoo ay wadataba, oo qofka marka ay qaniinto ay dhiiggiisa taxliil ku sameynayso ama ay baaritaan ku sameynayso, haddii u wanaagsanaan waayo inay iska dhaafayso, ayna qaniinin. Marka waxaa la sheegaa dadka qaarkood waa aragteen umalina, waxaad arkaysaa laba qof oo isku meel fadhida oo nina kaneeca ay iska cunayso, nina aysan taabanaynba. Kaas dhiiggiisa ayaysa u bogin, iska dhaaftay, kana dhiiggiisii ay waxyaaba badan oo nafci ay ka heshay. Marka waxyaabaha mucjisooyinka ay kaneecada ay leedahay ayaa arrinkaas uu kamid yahay. Waxaa kaloo la sheegaa kaneecada qaabkay u samaysan tahay inay yartaa u aragteen, soo ma? Waxaa la yidhahdaa xasharaad ayaa madaxeeda dushiisa ku nool oo midabka oranjiga oo kale u eg. Haddaba mucjisada Qur-aanka uu ka sheegay maxay tahay? Qur-aanka aayad Suurat Albaqara ku jirta yaa Ilahi wuxuu ku lehy subxana wa tacaala: "In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala." Ilaahay kama xishoonayo oo kama waabanayo oo kama lexleexanayo inuu tusaale usoo qaato bacuuda, kaneeco, iyo waxa ka sareeyaba. Culamada way ku wareeri jireen maxaa ka sareeya cilmiga. Waata hadda ini sheegay, wuxuu ogaaday in kaneecada dusheeda ay cayayaan ay ku dulnoo yihiin. Marka dadka mu'miniinta Ilahay rumeeyana way sii rumeynayaan oo iimaan buu arrinkaas u kordhinaya marka loo sheego. Kuwa gaaladana waxay leeyihin tusaale muxuu maxaa looga soo qaadanaya tusaale kaneeco? Kaneeca maxay tahay? Kaneecada hadda waxay tahay haddaa la ogaaday. Kaneecada waxaa la yidhahdaa dadka dagaalada ay dilaan ama xabadaha ku dhintaa waxaa ka badan inta kaneecada dishaa ka badan. Waxaa kaloo la yihahdaa Qur-aanka markuu soo qaadanayo bacuuda oo isticmaalay lafdi, wuxuu isticmaalay dhadig ah, waayo waxaa la ogaaday cilmiga hadda waxa kaneecada keena ee waxaas o dhan sameynaya in ay tahay inay tahay midda dhadiga inay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan 1400 sano ka hor ayuu soo dejiyey, laakiin waxyaabo waagaas lagu sheegay oo aan caddayn yaa hadda cilmi sayniska lagu ogaanaya mar marka dambeyso. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku leeyahay: "Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin."
Waxa ku dhex jira Qur-aanka ama akhbaartiisa waxaad ogaan doontaan bacda xiin, muddo kadib. Muddadu intay noqonaysa Ilaah baa og, ma sanad kadib ba, ma sanawaad kadib ba. Marka waxaan wax kaloo nidhaahna ma jirto inaan nidhaahna mooyaane: hada khalq Ullahi fa arunii maada khalaqa aladiina min duunih. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkan maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.